Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacan furan iyo qalbi furan iyo maaliyada ka jecel yaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, annagana waa idin caafimaad qabnaa. Waa routinekiina maalintii ugu horreysay Ramadaanka, shalay Isniin ay ahayd. Marka waxaan ka bilaabnay jikadii aan ka bilaabay anoo howl guri iyo ku jiro ma ka bilaabay routinekeeni afurka saan u diyaarsado waaye. Meeshaana waxaan soo galay jikada xilli dambe, casir kadib, markii la iska soo cibaadeystay, waajibaadkii Alla lasoo gutay, qur-aankeen iska soo aqrisanay, wiilkiina yaraa hadda soo jiifiyey. Markaas kadib aan soo galay, waxaan ka bilaabayaa burka mandhaasi, ma la dhihi jiro bur mandhaasi aan ka bilaabaya, burka fidiska ah aan ka bilaabanaa. Marka hore aniga burka waxaan ku daraa hal xabo ukuna, wax yar oo baking powder, baking powderka wax yariisa ku daraa, iyo khamiirs yar iyo sokor yar, cusbo yar. Waa isku soo rifaaqay, saliid yar haddana ku daraa, waa ku rifaaqaa. Burka inaba caadi maahana ku khataroo kusoo baxaa, laakiin baking powderka markaa ku daraysid waqtiga markaasi inuu kuu gaabnaadaa fiican. Waqti dheer haddaa ku dartid wuu adkaanaa, ma fahanteen? Laakiin waqtiga markuu ani hadda maqribkii wax yaraa ka dhignaa waan ku qasay, dhaqsan waa iisoo fuuray. Markuu soo qamiire horaan ka duba, marka ma adkaanaya markaas, laakiin saacado badan hadduu yaalo wuu adkaanaa, ogaada yacni. Meeshaan burka markaa waa iska soo daboolay. Waxaan sambuusigii haddana u imaaday aniga. Marka caawa waxaa waaye afurka, waxaa waaye bur iyo sambuusi iyo shurbaan diyaarinaa. Maamadan qiralaasi waxay dhahday maadaama Haniya hergab la xanuunsan tahay, ilmana kuga xiriireen, afurka waa kala qaybsaneynaa. Okay aan ku dhaha, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxay dhahday wixii oo cashada anaa soo karinaa. Okay aan ku dhaha. Marka anna meeshaan dooro oo hal xab isqabta jabkeeda maaragteen aan dabka soo saartay. Waxaan kusoo daray toon, waxaan kusoo daray subag yar, karoot, geedkaas kakeygaa lahaa, basal aan kusoo daray, basal baar iyo basal caadi ah labadaba. Waxaan rabaa maraqaas inaan shorba ka sameeyo oo iska bislaado, saacado iska saarnaado. Meeshaan waxaan digsigana waxaan ku shubta hal bakeeri oo sokora inay ii dhalaashaan rabaa. Waxaan u baahanahay yani sokortan cream caramelka la dhahay u baahanahay, macaankaa sameynayo dusha inaan uga shubaa rabaa. Insha Allah waxaan ka faa'iideynaa rajeyn doonaa. Waxaa cunada aragtiin idinka cuno iisoo geliya dhahdeen Hani. Marka waxaan dhahay maadaama wax sameynaysid Haniye, shurbooyin dadaa iga soo codsada, dad macaana iga soo codsadeen. Marka halka video routine waa ii yahay, idinkana insha Allah waxaan rajeynaa inaa wax ka fahantiin oo ka samaysatiin. Meeshaan sambuuska bacan kusoo xiray, si adeega u qasayay. Sambuuska bacda marka lagu xirano waa jilca. Shan xabaan aa soo kukuustay. Meeshaan sokortina meelna waa ka fiirinaya, dababkan waxaa ii kala saaran yihiin. Sokortina dhinaca ka fiirinaa, dabka u gaabiyey, xoogaa way soo dhalaashay. Waxaan ka cabsaday inay gubato, marka waa walaaqa ahaan dhaha, bal si fiican isku dhex gelgelinayana, laakiin sokorta weli si fiican uma dhalaalin, hal dhinac ka soo dhalaashay. Waxaana ka cabsaday inay ii gubato. Burka markaa kukuus haddana bacdiaan ku celiyey xoogaa yar inuu jilco, adeegaan u qasay, laakiin bacdaas waxay iga saaciday inay jilciso, wayna jilcisaa ku dhahay, si aan naba caadi ahayn u jilcisay, kaala arag eh. Sorry, meeshaan qufac wili nagama bixin hergabka. Mujaahidna meeshaan wuxuu urinaa, waa hurdisiiyey maanta. Markaa hurdisiiyey kadib waxaan codaan saaraa. Marka burarkii aan marka soo fidsada kaskas waaba taqaaniin sambuuska sida loo fidiyo, qof walba uu yaqaanaa, wax weyn ma ahan. Maadaama routinkeyga ku jirto la idinkugu duubaa maahan, qof kastuu iska yaqaana sambuuse. Marka saddex xabaa hadda isdul saar, laakiin shan xabaa rabaa inaa isdul saarto. Shan xab le oo burka dhanba shan xabaa u kuusay. Sambuuska waxaa ma rabi inaan badiyo, inuu hara ma jecli. Marka meeshaan aan fidinoyaa kuusaskii, saddexda kuusaa issoo dul saartay, labada kuus kalaa soo fidsada, haddana waa sii dul saarooyaa. Sambuusiga qofba si u fidsadaa, qofba si u qastaa, isku wada mid maahan dadka. Aniga cusbiyi biyo bisaan ku qastaa, wax kale kuma qaso sambuusiga. Dadaa saliid ku qasaan, dad waxay ku qasaan, yani isku wada mid maaha. Marka ani waxaa maqli jira hooyadee markaa yaraa ay dhihi jirtay sambuusiga marka saliid lagu daro wuu jajabaa ay dhihi jirtay. Marka weli ma tijaabin, laakiin ma aqaan dad tijaabiya hadday jiraan hoos commentiga waa iigu soo reebi kartiin. Saliid weli sambuus lagu qasay ma cunin, laakiin sambuusiga saa marka loo marinayo iyo marka lagu qasayo maxay ku kala duwan yihiin ma aqaano wallaahi.
Marka hadda shanta xabaan fidinaa ee sambuusiga ahaa. Sambuusiga waa kaya, saasaa usoo fidsaday. Waxaa ku dhahay adila isku duwa, isku daangeyso, ma maqasheen walaalayaal? Waa is amaana bal xoogaa yar, ma is amaana mise waa idinka qaleeya? Marka waa kaa saas quruxda badan loogu soo baxay sambuusigeygii. Gacmahayga cata cataa, fariha cata cata, caatada badnaa, dhirirka badnaa. Marka waa kaa sambuusiga saasaa usoo fidsaday, waa soo kala jartay. Bal hoolaa isgeliyey, meelna sokortii dhalaaleysa iiga saara, meelna sambuusiga waa dubaa dhahay. Bal sambuuska waa iska dabamarin, iska dambeysiyo intay sokortii aan hoosheeda ka dhamaysanayo. Foolyada xoogaa way ii gubata, ma fahanteen? Meeshaan subagaan kusoo daray, 2 qaanda camal subagaan kusoo daray markay sokorta dhalaashay, laakiin way soo dhalaashay sokorta, si fiican u dhalaashay. Hadda marka si fiican aan isku dhex gelinoyaa subaga intuu ka dhalaalo. Markuu dhalaalo kadib, hal caanahan ma idin tusinin, waa caano fadhiyo, caano oo cream shaanta camal ah waaye, ma fahanteen? Oo loogu talagalay raashimaha in lagu dardarsado kale. Caanihii hal baakeedaan kusoo daray. Waa adkaana marka hore, laakiin dhib malahan, kadib waa dhalaalaa. Sokortii caanaha isku dhalaalayaan. Haddaa caanaha siisanin waa ka maarmantaa, hal bakeeri oo caane aa ku dari kartaa, caadi noqonaa. Markaasi sokorta waa iska soo damiyey xoogaa. Sokortii iyo foolyadii aan habeenayay way igu adkaatay, laakiin waa soo dhameeyey alxamdulilah. Foolyada xataa qaarkood ciiriin waa, qaarkood way ii gubteen. Sokorta intaa walaaqeeda ku mashquulsanaa, haddaan aanan walaaqin sokorta way iga halaabay, way kala fadhiisanay. Marka waxaana dhib malahan. Foolyadan hadda foolyo oo gubatay oo adeeg ma noqonin. Ciiriinkana iska caadi waa, muhiimada yani inay kala fuqeysa le waaye, maaha waxa yaroo loo bisleynayo. Waa kaay sambuuski. Anigana markaa laalaabitaan u galay sambuusiga, hilibka iyo wax la dhex gelinayo. Ani waxaan sameeyaa markaa sameynaya wax badan aan sameeyo, aan freezerka iska geliyaa, aan soo baxsadaa, aan isticmaalaa. Sambuusiga markaan aan saa u duuduubo, freezerka markaan geliyo waa iga jajabaa. Si kasta aan yeelay, markaa duwaayo meeloo ka duleeshamaa meeloo. Marka waxaan jeclahaa foolyada inaan sameysto fresh ahaato, hilibka iyo qudaartana freezerkaan geliyaa. Saas tijaabiya. Aniga ma aqaano yacni sambuusigoo saan haddaan geliyo, si kasta hal hal xaba xataa waa u duubay. Ma aqaano miya cajibinin aniga le miyaa mise idinkan waa ila qabtiin, ma sheegi karo. Dadka freezerka gashtaan haddaa kamid tahay oo talaajada ku haysta sambuusiga, ila wadaag bal adigana see waaye. Saddex xabo hartay aan bac ku xiray oo gadaal dambe xaajigeyga waxaan rabaa inaan uga sameeyo jubno farmaajo inaan u dhexgeliyo, saasuu jecel yahay. Marka digsiyan dabka soo saarta, shurbadaya haddana gudagalaynaa. Subag 2 qaandaa kusoo shubay, 3 qaando qaandada raashinka oo buraan kusoo shubay. Waa isku walaaqay ilaa urka oo burka ma aragteen oo ka baxayo caraf yar. Markay burka soo gasho kale, markaasaa biyo aa ku shubay ama maraq. Ani maraqi aan ugu talagalay inaan ku shubo waa kululaa, isagoo kulul haddaan ku shubo burka waa iga fadhiisanaa. Marka looguma talagelin in lagu shubo. Marka biyo oo yar, 2 bakeeriyo biyo oo qaboow ah aan kusoo shubo burka. Hadda waa walaaqooya, ma ka daynayo, mujeedino ma fafadhiisanayo, laakiin biyo karkarsan markaa ku shubtid waa fadhiisanaa, looguma talagelin. Markaa biyihii qabowga ahaa isla soo dhexgeliyey, waa kaya hal burburtur ma lahan. Maraqiyo kululaa marka dusha uga shubanaa. Maraqa waxaa ahayd caadi ahaan inaan maraqa sii qabowsado, doorada ka baxsado. Maraqaas halaas dhan waxaa u sameeyey, laakiin maanta kaliya shurbada inaan ku kariyo uma sameynin. Tartartiib yacni waqtiyo kalena inaan ku samaystaan ugu talagalay. Dooradan kasoo baxsada qaar waa soo finjilay, jabjab yaraan kasoo dhigay. Waa kayaa shurbadii hadda ku shubooyaa. Marka shurbadan dadka hergabka aaday ugu fiican tahay, caadi ahaan oo isticmaali kartaa. Baastada sariiriska oo tel shahriya dhahan Turkida aan wax yar kusoo daray, bakeeriga oo shaaxa hafkiisa aan kusoo daray. Waxaa la dhahaa tarbiile tavuk çorbası maan lahaa, taa tarbiile tavuk çorbası la dhahaa. Waa usoo gaabiyey dabka. Meeshaan shan xabo ukun ah iigu jirto iyo hal bakeeri oo sokor ah. Waa isku walaaqa si fiican. Markaa u garaaco, u garaaco ukunta, hadda jaalo waa cad markay noqotaa ku dhahay ee soo furto. Markaas sorry, waa qufaca xayawaanka, waa iska jira codka. Si fiican inay waxaa la rabaa ee usoo furto, ee u garaacdid, u garaacdid, kareem camal markay noqoto aa burka ku daray. Hadda waa kaa sida kareemada camal ay noqoto, si usoo Ufaxdana fiiriya, hal xaba vanilla ku dara. Baking powderka hal xab dhan ma ku darin. Baking powderka burkana waa u isticmaal, kan keegana wax yaraa u isticmaala. Keega waa waxaad sameynaya inaa fahantiin u maleynaa. Burkii iyo vanilihii iyo baking powderka wax yar ahaa aan iskula garaacaa, maadaama ukunta zaaid ay tahay, marka la garaacana ay zaaid u faxeyso. Baking powderka hal qaandada shaaxa yaniista leeb loogu talagalay ee macaanka in lagu shubo. Aniga waa qiyaasta marka, laakiin qaandada oo shaaxa lagu walaaqdo lagu waxeeda mugeeda lagu shubaa. Waa kana saxanka loogu talagalaa hadda kusoo shubaya burka. Waxaa waaye saliid yaraan soo mariyey iyo bur yariis oo meel dheer ah. Burkiyaa meesha kusoo wada shubtay, waa kusoo holhoole. Hadda marka hawada inay ka baxdo, dhulka xoogaa jugjug kusii maraa intuu dhigay. Foornada usoo dhigay, foornadan horaa usii kuleeyay, 170 aan ku karinooya aniga, kor iyo hoos. Waa kana shurbadiina saana iigu soo baxday. Baastadii dhaadheereed waa kaayaa, saasay noqotay iyadane. Baastada caadiga maaha, waa baasta oo loogu talagalay khafiif waaye. Marna waxay ku darsadaan bariiskay ku karsadaan, marna macaanay ka dhigtaan, marna shurbaday u isticmaalaan, marbase cusbaan kusoo shubo wax yar. Cusbada kale oo labaad waxaa waaye liin oo cusbo laga sameeye waaye. Shurbayaasha markaa wax yar ku dartid ku dhadhan macaan oo liinta camal ay siisaa. Maraq doori wax kale ma ku darin, labadaas cusbo oo kale noocaan kusoo daray. Kadib kikik iyo nacnaac oo subag yar aan kusoo shiilaan dusha uga shubay, makiyaaj camal, yaani qurxin camal. Haddaa rabtidna markaa baaquli ku shubatidna koraa ugu darsan kartaa, wax weyn maahan. Daboola iska soo saaro, waa kasoo damiyey dabka. Laba bakeeriyo caana aan keegi dusha uga soo shubay, meelaa iska soo dhigay. Keega cashada kadib, bacdal taraawiix kadib aan cuneynaa keega. Xilliga afurkiyaa la iigu soo galay sambuusigii hadda boobsiinaa. Marka sambuusigii aan saliidda waa kaa waa dubooy asagana. Waxaa ku dhahay sorry, miiska aniga guriga ma sharxin, zaaid uma sharxin miiska. Iyo Ramadaanka hore geeda isticmaalaya le derbiga aan ku dhijiyey, wax kale uma soo gadin. Ma rabin yani wax kale inaa guriga ku sharaxo Ramadaanka. Miiska halaa usoo gadayaan dhahaa iga badan. Marka miiskii markaa sharaxaaye, nasiib xumo ma idiin duubin, laakiin miis gadaal dambe ka arki doontiin. Meeshaan burkii aan duwaya asagane, burkii oo soo jarjara oo soo fidiyey. Waxaa ku dhaha maasha Allah, inaba caadi burka jileeca ku dhaha. Hadaa aragtiin soft noqoyaa ku dhahay. Waxaan u sabab eh kistaynista oo baking powderka aan kusoo daray u sabab eh. Marka karaal noqdo miiskii sharaxaadiisii maana duubin, rororaan ku jiray waqtiga oo afurkane afka igu soo hay, inkastoo aniga weli hoosha hayna laigu aadaamay xoogaa. Maxaa ahaa shala waa iska gacan cuslaa, ma aqaan sababta. Insha Allah maanta ma liigu kor aadaamo. Asalaatadii liinta iyo saliid iyo cusbo kusoo shubo. Miiska waa kaayaa, saas kusoo baxayay. Sanadkan waxaa waaye goldi iyo cadaan iyo madow aan jeclaystay decorka oo miiska inaan ka dhigo. Qaandooyinka hore aan u dalbadana waan bedelay, maadaama midi wadan, qaandooyin cusub yaan dalbaday, kuwaasna dahabi caadiya kusoo baxeen. Nuskii qaandooyinka hore videoga aan soo geliyay, nusna waxay ahaayeen cadaan, nusna dahabi ahaayeen, laakiin midi ma wadanin. Maadaama midi wadanin, midi la-aana ma suuroobeysa. Midi baa rabnay, iyakana waxay dhaheen ma haynin, laakiin meesha waxaa ku qornayd midi lagu lahaa. Idinkaa si fiican u fiirinin, ma ku qorneen. Adiga ugu dambeyn hadal dhammaadkiisii way naga celiyeen, kuwa kalaa marka shirkad kalaa ka dalbaday. Wakaa marka afurkeenii, timirteenii, bismillaah xasuuso waaye. Munamalaga noo duceyneyso, ducada waxay noo aqrinaysaa oo cunaday noo aqrinaysaa. Aabaheed iyo ayeeyadeed isla joogaan, aniga jikadaaba jira aabo. Ugu dambeyn waa kana miiska saasuu kusoo baxay, saasaa u sharaxay. Decorationkeyga yariiska halahan waaye iyo nalkaas xataa sanadka hore nalka kaara waaye, nal oo kale ma usoo gadin. Kuwaan miiska saaranna waxaa waaba aragteen, waan ila soo share gareeyay. Marka miiskan anoo oo waxaanaya ma duubin. Ayeeyadana hilibkaas iyo waxay noo soo sameysay, qudaartaas noo soo sameysay iyo bariiska noo soo sameysay, kheyr Allah siiyo. Salaatada xataa ayeeyaa noo soo sameysay, anigana inta kalaa sameeyey. Waa kaa, kheyr iyo caafimaad iyo rajeynaa baa daaba intay maateen. Share, like, commentiga naga hilmaamin walaalayaal, ma fahanteen? Aadaankii waaba dhacay, aadaanka anagoo taagtaagan oo dhacay, ma fahanteen? Shurbadii cawaya dhuunta see igu kala furantaa ku dhaca, cun cun zaida ahaa. Meeshaan keegii aan Kareem shanti usoo shiiday. Kareem shanti waa wada taqaanin, aan dusha ugu shubooyaa. Waa laakiin heeshmee waa marka lasoo afuro kadib aan habeeyey afaarahan. Kadib waxaan geliyey markaan kareem shaatiga ku shubay iyo kareemadii aan sameeyey aan ku dul shubay, talaajadan geliyey si ay iskugula qaboobaan si fiican. Inkastoo qabow ay tahay, laakiin inay sii qabowdo. Waa kayaa, waxaa waaye saariba ma kusoo bixin, laakiin xoogaa kareemada waqtiga loogu talagalay inaan ku shubo ma ka shubin. Xoogaa way sii adkaatay markay sii taalay, mise kareem shaantiga xoogaa bibi ahay. Wallahi ma fahmin. Waxaa waa maalmahan maskax ma jirta laygu qaato. Waxaa waa hergab oo xun ahaa. Ilaahay ga caafiyo, inta muslim Ilaaha ka wada caafiyo. Alxamdulilah, taraawiixda marka lasoo dugto kadib shaaxeeni xaajigayga aniga waa soo ag fadhiisanay meeshaana. Shaax aniga bakeerigaas feerweynkaas la cabi karaa hadhaa, bakeerigan oo faqiireedka ama bakeerigan caataa wax ma ku cabi kari. Keegeena waa kaas soo noogu soo baxay. Shaaxeygii iyo keegeygii soo qaatay. Macaan iyo macaan laisku cunaayo ana kale naqaan walaalayaalo, gaxwo gaxwo iyo ma jirto. Aniga shaaxaas Turkiga hadaana cabin madax ma ii toosaayo, ma fahanteen? Oranjiga waaba qabahaaba. Keeg waa kaay soofti naba caadihan oo kusoo baxay macaan. Caanaha lagu soo qoynaa, sokor oo biyo lagu karkariyo laguma qoyo, caano bisaa lagu qoyaa. Waa kaay saasoo kusoo baxay. Share, like, commentiga dhankiina waaye. Waa mahadsantihiin, aadaa idin jeclaa. Bye bye.